Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waddadan dee badan baynu hore uga wada hadalay. Waddadani wax kaloo ay maanta u baahan ma jiroon dhaqaalahayni, dhaqaalay u baahan tahay. Dhaqaalihiina waxa weeye reer Gabiley maanta haddaynu nahay in aynu hiil iyo hooba la garab taagno oo qof kastaaba taagtiisa uu dhiibo wixii uu bixin karayo. Waa waddo aan wada leenahay, waa waddo maanta muhiim inoo ah. Waxaa leenahay dabaa reer Gabiley, qurbajoogga Gabiley ee gobolka soo jeeda, weli waxba lagama hayo, weli alaanka aan aaminsanahay. Maanta alxamdulilah rabbil caalamiin waxayna hor taagan qalabkii oo dhammaystiran. Maanta qalabkaa la keenay waa qalab gobolka oo dhan anfici doona. Marka waxa weye cid kasta oo maanta reer Gabileya iyo reer Somaliland bax leenahay waxaa ku sarreysa, laakiin wax walba sii reer Gabilaan leenahay, war iska soo jara oo dhiiba dhaqaalaha waddada si ay waddo kastaaba inoogu fududaato ayaan leeyahay. Anigoo tu hore ku ballan qaaday, maanta waxaan ugu deeqayaa waddada $200 oo jeebkayga ah, oona kuwa tii kale laga sugay iyadana waan keenaya.
Aad buu mahadsan yahay xildhibaanku.